Waxaan rabaa inaan xoogaa taabto xagga luqadda iyo horumarkeeda xagga mediaha. Markii la yidhaahdo luqadda, sidii loo taabtay, far Soomaaliga markii la qoray 1972-dii ayay aad iyo aad u laba kaclaysay oo aad usii xoogeysatay, laakiin weligeed suugaan iyo dhinacyo kale ayaa jiray. Luqadduna waxay ku horumarto waxaa ka mid ah vocabulary-ga ama terminology-ga loo sameeyo culumta kala duwan iyo culumta siyaasadda, ha culumta ha noqdeen natural science-ka ah ama ha noqdeen midda bulshada oo social-ka ah. Terminology-ga sida loo fariisiiyo oo aan muran ka joogin, oo kelmad markaad sheegto aan anigu kelmaddaas haddaan damco inaan luqadda ajnabiga ku sheego aan hadhow muran ka imaanayn, markaas ayay luqaddu waxay yeelanaysaa miisaan aad iyo aad u xoog leh. Marka waxaan rabaa inaan in yar oo taariikhda ku laabto xagga terminology-ga af Soomaaliga. Terminology-ga af Soomaaliga markaan dib u raacay, waxaan isleeyahay sidii hadda Professor Mukhtaar ba uu taabanayay, kan diinta ku saabsan. Diintu maadaama xilli aada u horreeyay ay dalkeena soo gashay, luqad Carabi ahna ay ku qornayd oo aan shacabka ku hadal, waxaa loo baahday in la fasiro. Marka ama alifka ha noqoto, ama ha noqoto tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ama ha noqoto siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, kulli marka Carabigaas af Soomaali loo bedelayo, terminology khaasa oo wuxuu yeeshay oo diintu leedahay oo aan marnaba muran ka joogin. Kuwa kale ee la khasbay ee dowladnimadu ay khasabtay waxaa ka mid ah ciidanka terminology-ga uu sameeyey, hadday noqon lahayd garaadihiisa, hadday noqon lahayd qaybaha uu ka kooban yahay, urur, unug, koox, qayb, waxyaabahaas guuto marka la leeyahay, hadday noqon lahayd qalabka iyo hubka uu isticmaalo, oo markaad u fiirsato madaaficida goobta, maxaa la yidhahaa, boobo culus, boobo fudud, waxyaabaha marka laga hadlayo kulli waa terminology aan dood yar ku jirin oo especially ciidanku isla yaqaan, qaar kaloo badan oo bulshada ka mid ahna ay fahmaan. Rasaasta keliya haddaad fiiriso inta nooc ay u kala saarayaan, af Soomaaliya aan muran ku jirin, ifiso, qarxiso, dalooliso, magacyo kala duwan ayay u isticmaalayaan. Waa terminology-ga xagga ciidanka. Anoo boobsiinaya, waxaa jira terminology-ga manaahijta oo marka af Soomaaliga la yidhi iskuulaadka ha lagu dhigto, waa tii la fariisiyey macallimiin oo la dejiyey in la tarjumo cilmigii markaas buwaagti qornaa in loo qoro, lagu qoro af Soomaaliya. Eryada tusaalayaal kookoobanaan ka soo qaadan doonaa. Birlab oo kalaa ka mida, weynayso ayaa ka mida, walax ayaa ka mida, ilmaqabato ayaa ka mida, qalfoof ayaa ka mida, waxaa ka mida falgal, waxaa ka mid a xagal, saddex xagal, xagal quman. Xagal quman haddii la yidhaahdo waa saddex xagal leh hal xagal oo 90 degree ah, labada kalena siday rabaan ha kala noqdeen. Marka saddex xagal quman haddaad tidhaahdo, qofka af Soomaali kusoo bartay xisaab markiiba hore ka fahmaya waxa aad ka hadlayso. Maamulka haddii la yidhaahdo, maamulka dowladda waa tii la yidhi hal mar waraaqaha dowladdu isticmaalayso, qoraysa iyo documentigeeda af Soomaali keliya ayaa lagu qori karaa. Markaas waxaa soo baxay in wax walba la Soomaaliyeeyo oo xagga maamulka dowladda ku saabsan, wasaarad, wakaalad, hay'ad, sharikad, kulli in la sameeyo oo la sharciyeeyo, agaasimo guud, agaasimo waax, maareeye, garsoore. Warqadaha marka la qorayo ku in lagu qoro qofka ay ku socoto laga wado, og la yidhaahdo qofkii la ogeysiinayay inay koobi hesho, xeerlaaliye in la sameeyo, wareegto in la soo saaro ama magacaas la sameeyo, hubaal celin, dadka fahmi kara waa yaryihiin, acknowledgement waay, hubaal celin naga soo sii warqadan inay ku soo gaartay, soo caddee. Waa qofka la rabay maxkamad iyo wax lamida marka lala tiigsanayo ama dembi lagu qaadi rabo. Qaansheegad, curaar, xisaab celin, howlgab, arrimahaas ayaa iyaguna jiray. Midda ugu xooga badan sida aan is leeyahay oo far Soomaaliga qoraalkiisa kana horreysay kana dambeysay waa saxaafadda. Saxaafadda marka ay bilaabatay broadcasting in la sameeyo, saxaafadda la qori jiray af Carabiya, af Ingiriis iyo Talyaani ayay wargeysyada kusoo bixi jireen lixdamaadkii. Laakiin radio markii la bilaabay in la hadlo, waqooyiga Hargeysa waxay ka bilaabatay idaacadda waxaa la tijaabiyey 41-dii iyo 42-dii, laakiin barnaamijyo joogta ah waxay yeelatay 43-dii oo gumaysigu Ingiriisku markaa uu sameeyey halkaas. Halkan kama horreynin. Markii la gaaray maamulkii Qaramada Midoobay ee xorriyadda la gaarsiinayey 1951-dii ayaa la sameeyey idaacadda af Soomaaliga Raadi Muqdisho. Waxaan maqlay oo aada u raadiyey, documentina aan u waayey, in laba lahjadood looga hadlayay, maay iyo maxaa tiri. Soo wadaa soo maha? Maay iyo maxaa tiri looga hadlayay aadan u raadiyey, wax qoraala waan waayey, laakiin waxaan helay dad aan ku kalsoonahay oo ii sheegay inay dhegaysteen iyadoo maay ku hadlayso, oo weliba ay ka dhegaysteen meelaan inta ahayn. Qofkaas qof maay ku hadla maaha, qof deegaanka ka soo jeeda maaha, qof been ka sheegaya maaha. Qof wuxuu ahaa Beledweyne ku dhegaystay sida uu ii sheegay, aqoonyaha weyn oo lawada yaqaanana ah. Su-aashan waa ku soo dari kartaa. Waxaa jirtay marka 51-dii markii la bilaabay, waxaa hor yimid broadcasterskii xilligaas in ayagu ku khasbanaadaan ayadoon far Soomaaliga qornayn, ayadoo waxbarashadii iyo maamulka midna aan la tarjumin, ayadoon ciidanku tarjumin oo erebixin samaysan, in ay ku khasbanaadaan wixii adduunka ka dhacayay inay af Soomaali ku sheegaan, oo waxaasoo science ku jiro oo ay ku jiraan maadooyin kale oo fara badan. Waa nimanka ikhtiraacay inay hadday rabaan Carabiga ka tarjumeen, laakiin dayax gacmeed nimanka sameeyey waay, oo ereyga dayax gacmeed ayagu alifid. Ilaa maanta la joogana xafiisyada editorialka oo idaacadaha dood badan ayaa ka dhacday markii uu yimaado fikir cusub ama walax cusub ay timaado oo science ah, sidii af Soomaali loogu sheegi lahaa. Inta dhib naga soo martay, waxyaabaha qaar ma malaynaysid. Waxaan xasuustaa markii cudur xayawaanka ku dhacay, lo'da ku dhacayay, oo UK iyo Yurub ku faafay markii dambe oo dhibaato weyn keenay, in maaragtay nagu adkaatay ereygii af Soomaali lagu sheegi lahaa, sababtoo Soomaalida waxaad ogtahay inay aada u taqaan xoolaha, waa khasab inay cudurkaa u leedahay magac. Laakiin magaca Ingiriiska iyo science ahaan wuxuu yahay iyo af Soomaali wuxuu ku yahay qof isku yaqaana waa adag tahay. Doctor Ciise Maxamuud Xalane oo iskuulka wada dhiganayna, kadibna veterinary jaamacadda ka qalinjabiyey oo doctor PhD ah, ayaan casuunay, waraysi ka qaadnay. Cudurka cabeeb wax la yidhaaho noqday oo simple. Cabeeb waa la wada maqlaan, laakiin inaad ogaato inuu cabeeb yahay waxaan waa wax adag. Waxyaabaha ka hor yimid saxaafadda dhinacyo badan isugu jiraan, qaar simple ah, macnaha Kampala ayaa mayorkeeda waxaa laga dhigay haweeney. Marka annagana mayor waxaan dhahnaa duq, duqa magaalada dhahnaa. Marka maxaa la samaynayaa halkaas? Maalin waxaan la hadlay shan ka badan rag waaweyn oo Allah u naxariistay Hadraawi Gaarey ka mid ahaayeen, Mustafa Shicilmi ka mid ahaa, rag kala duwan ayaan la hadalnay. Kolley qof ka hor yimid ma jirin, laakiin intoodii ugu cuslaa waxay isku raaceen duqda in la yidhaahdo, duqda magaalada Kampala, oo discriminationka laga joojiyo, aan la dhihin maarata magac kale loo sameyn ayada. Duquba waa sharaf maahane da' maaha. Yariisow Allah u naxariistay ayaa Xamar ka ahaa duqa magaalada, duqna ma ahayn. Marka waa sharaf iyo xikmad in la saarayo iyo darajo. Marka duqduna waa sidoo kale, duqda ayeeyada ah ama reerka marka laga hadlayo waa qof la wada xushmaynayo oo go-aankeeda laga dambeeyo. Marka waxaa jira ereyo badan oo marka miidiyahu iyadu keensatay. Ereyada qaarna waa erey jiray oo macno labaad loo sameeyey, ama laba erey oo laysku daray sida dayaxa gacmeed. Qaarna iyadaa keensatay. Markay keensatay qaarkood waa kuwo aad iila saxsan, qaarkoodna waa kuwo anugu shaksiyan aan dood ka qabo, inkastoo tiam la ahayo, tiamkii markuu iga batay khasab lagu marsiiyey meeshii, haddana anigu shaksiyan aanan ku qancin, maadaamaan isleeyahay linguista tahay oo linguistigiisaad ku dhigatay jaamacaddaada. Ereyada hadda tusaale haddaan idiin sheego, ereye loo maleeyo af Soomaaliga inay weligood ku jireen, laakiin markii la sameynayay aan fadhiyey, waxaa ka mid ah ereyga la yidhaha gacan ka hadal.
Oo loola jeeda violence. Ereygaas erey Soomaaliga hore ugu jiray maaha. Gacanta ka hadal markii af suuqiga ay tahay Xamar waxaa la dhihi jiray lacag bixi. Gacanta ka hadal markii la yidhaahdo, dagaal hadduu dhaco, war gacan qaadka hala joojiyo ee hala wada hadlo ayaa la dhihi jiray. Markaan waxaan uga soo horjeeday ereygaa markii la sameynayay, gacan qaadkii oo violencega ah iyo hadalkii oo wixii lagu xallin lahaa ah ayaa hal erey ku wada jira ayaa doodaydu ahayd, laakiin waa la iiga xoog batay. Waxaa ka mid ah geedi socodka nabadda. Ereygaas inuu hore u jiray la moodaan, laakiin mar dhow baa la sameeyey. Somali Peace Process markii la tarjumayey ayaa geedi socodka nabadda Soomaaliya lagu tarjumay. Cabdullaahi Xaaji ayaa iskale, odayga weynaa ee maaragtay broadcasterka caanka ahaa. Anigu waan diidanaa geedi iyo socod, waxaan dhahay labaduba waa isku mid, labaduba waa socod, marka wax kale aanu raadino. Ereyga kale oon anigu diidanaa laakiin agteeda lagu sameeyey hirgalayna waxaa ka mid ah dadkan isqarxinayo ismidaamin loo bixiyey. Ismidaamin anigu waxaan u aqaanaa qofka raba si taxadar leh inuu wax u sameeyo oo uu asagu ka soo badbaado, laakiin qof ku soo talagelaya inuu isqarxiyo aniga ismidaamin uma aqaano. Ismidaamin qofka meeshan markuu ka dega, war ismidaami oo tartiib u deg, macnaha way nuxurkuna waa in lagu badbaado midaamtaas. Ereyada saxaafaddu waa ciiddaas, waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah shirdaceed oo maaragtay. Marka meeshan waxaan u soo qaatay saxaafadda gaar ahaan, aan ku gunaanadaya oon ku xirayaa mawduucii meesha aan isugu wada nimid. Luqadda Maaygu waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga shaqeeyo dhinaca erey bixinta. Erey bixinta waxaa weeye ereyo badanaa jira oon samayn u baahnayna ururin u baahan, iyo kuwo cusub oo in la sameeyo hadda loo baahan yahay oo luqadii ka maqan markaas ama aan la aqoon. Marka taladayda waxay tahay iyo oo dhinacaas la xiriirta, gadaal keliya yaan laga soo bilaabin, hala ururiyo, gadaal keliya yaan laga soo bilaabin waxyaabaha hadda baahidoodu taagan tahay oo af Soomaaliga kaleba ka maqan xataa, sida artificial intelligencega iyo technologyga cusub iyo ereyo saxa haddii loo helo oo dhadhan Soomaaliyeed leh, waa sidaas aan idiin sheegay ayay u hirgeli karaan. Marka meeshay joogto inta lagala qabsado, gadaalna laga soo dhiso oo markaas lagu soo daro wixii ka dhimanaa oo hoose, iyadoo mar walba culayska la saarayo dhinaca mediaha, way meesha lagu kala bixi karo. Hadalka waa ku dheeraaday, keliya waxaan ku soo gunaanadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa 2002dii wuxuu isugu yeeray dad badan oo isugu jira suugaaley oo rag magacyadoodan sheegay ay ka mid yihiin Hadraawi, Gaariye, Cabdiqays, Mustafa Sheekh Cilmi, Xasan Cilmi nin la yidhaahdo reer Jabuutiya, Yamyam, Idaajaa, Aw Jaamac Cumar Ciise ay ka mid yahay, Aw Jaamac isaga waa historian, rag saxaafadda oo ay ka mid ahaayeen Cabdi Xaaji Goobdoon, Axmed Cali Askar, Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto dhammaantood inta dhimatay, ninka la yidhaahdo Siciid Faarax Yare, aniga iyo qaar kale. Iyo wuxuu isugu yeeray dad qorayaal ah oo ay ka mid ahaayeen Yaasiin Cismaan Keenadiid iyo ay ka mid ahaayeen ninkii qaamuuska koowaad ee Soomaaliga sameeyey. Wuxuu naga codsaday, noo soo jeediyey oo horey u sii aqbalnayba, in la diyaariyo erey bixin midaysan oo saxaafadda ah. 3000 oo erey ayaa waxaan ku aruurinay muddo 3 usbuuc ah. Buuggaas waa yaallaa, waa isaga laftiisa la soo qaadi karaa oo la fiirin karaa kuwa Maayga available-ka ah iyo kuwa cusub oo in loo sameeyo ay ka mid tahay. Ereyada layskuma wada raacin, laakiin haddii tiimka intii badnayd iyo mas'uuliyaddii intii haysay waa isku afgarteen. Ereyga uu sameeyey ninka la yidhaahdo Gaariye oo jurisdiction ayaa loo baahday, macnaha sharciga Koonfur Galbeed wuxuu ku qabanaya markaa halkan joogto, laakiin haddaad Jowhar tagto waxaa ku qabanaya sharciga Hirshabelle. Haddaad Soomaaliya joogto sharciga Soomaaliya ku qabanaya, laakiin haddaad ka baxdo kuma qabanayo kan Kenya oo lacala Nairobi tagto. Marka jurisdiction waa xuduuddaas sharcigu ku shaqeynayo qofka. Macnaha kelmadda Ingiriisi lama wada yaqaanan isleeyahay, waa dad si fiican u yaqaanay joogaan. Marka wuxuu bixiyey xeer xayndaab, xeerka Xayndaabkiisi, macnaha xayndaabkaas uu xeerkan ka shaqaynayo ayaa jurisdictionkiisa ah. Marka waa wax dood furan waaye, waa wax dynamic oo nolosha dadka la socda, luqaddu horumarkeeda. Anugu marka intaas yartaah oo snapshotka ahaan ku darsan lahaa, waana mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, Ambassador Yusuf Garaad.